Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii shalay aad ogeyd beelaha Majeerteen oo aad uga cabanaya magacaabistii dhowaan uu sameeyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo uu degmooyin cusub ku dhawaaqay, maanta waxaan idiin wadaa bulshada ku nool santarka Laasacaano. Maaha Laasacaanood, waa Laasacaano ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxi, ayaa cabasho xooggan muujiyey. Cabashadooda oo ku aadan in santarkooda aanan degmo loo magacaabin. Arrintani waa silsilad isdaba joog ah oo aad iyo aad dadku ay uga hadlayaan marka la fiiriyo in la musuq maasuqay ama aan sidii ay ahayd loo qaybin degmooyinka dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba bulshada ku dhaqan santarka Laasa Caano ee degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxi iyo deegaanka Soomaalida ayaa isu soo bax nabadeed qabtay halkaasi. Dadka halkan ku nool majoritygoodu waa beesha Mareexaan. Waxa ay ka hadleen in maamul magaalooyinkii la ansixiyey dhowaan ee deegaanka Soomaalida gebi ahaanba santarkooda laga booday, islamarkaasna uu u qalmay, wax walbana uu buuxiyey, iyagoona ku dooday in santaro yaryar oo markaasi saddex guri, afar guriya loo magacaabay degmo, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay wax aysan ka filaynin madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Dadka ku nool Laasacaano keliya kuma koobna doodan, hase haatee waxaynu u geli doonaa degmooyin kale. Bal aan daawano qof iyo laba ka mida dadkaasi oo warbaahinta la hadlay.
Oo Mustafa Cagjar iyo dowladda iyo kaabineetka u maamulay degmada ay bixiyeen iyo waxay bixiyeen baan ka soo horjeednaa, waa qaadacnay, ma taageersanin.
Deegaanka Laasacaanood santarka weyn oo Etoobiya dhulkeeda ismaamulka ugu weyn baana. Ma doonayno teelada Cagjar iyo wuxuu qoonteeyey, ma doonayno.
Sugaynay Qoraxay, ma ana sugayn degmo, waxaan sugaynay laba degmo, waxaan sugaynay maamulis magaalaan sugaynay, gobol baan sugaynay. Gobol maana helin, maamul magaalana ma aanan helin, degmooyinkiina waa nalaga qadiyey.
15-ka santar markii la isku daro dhul ahaan Laasacaanood baa ka dhul ballaaran. Marka inaan istiraatiijiyad lagu qaybin ee cadifad lagu qaybiyey iyo nin jeclaysi halkan baan ka caddaynaa.
Halkan waxaan ka hadlaynaa annagoo ah odayaashii.
Marka keliya ma ahan dadka ku nool halkani, degmooyin badan oo dhulkii reserve area la dhihi jiray, gaar ahaan gobolka Doollo, gaar ahaan qaybaha ay degaan dadka ka soo jeeda beelweynta Majeerteen, ayaa iyaguna cabashadan qaba. Meelaha sida aadka dadku ay uga cabanayaan waxaa ka mid ah deegaanada Dameero Joog, deegaanka Qalloocan, deegaanka Dudun. Sidoo kale waxaa ka mid ah meelaha laga cabanayo santarka Kurtinle. Sidoo kale dhulka beesha kale ee reer Sheekh Abiyoonis ee Gari Koombe ay degaan, iyagana cabashada waa ka jirtaa. Marka dadku waxay ku doodayaan in madaxweyne Mustafe uu u weecday keliya deegaanada beeshiisa ay kasoo jeedo, sida ay hadalka u dhigeen, oo xitaa tuulooyin yaryar oo xitaa anteena aan lahayn oo guryo tarniigi ah ka dhisan yihiin oo mar dhow la aasaasay degmooyin loogu dhawaaqay. Cabashadaasay dadku qabaan. Maamulka dowlad deegaankana waxa ay ka dalbanayaan in si deg deg ah ay arrintan uga jawaabaan, oo aad ayay cabashadu u weyn tahay. Marka si gaara laisugu soo duduubo, beelaha Majeerteen iyo Mareexaan iyo Gari Koombe ayaa ugu waaweyn dadka cabashada ugu weyn qaba in degme ahaan laga booday oo deegaanadoodii aanan la magacaabin. Aad baad u mahadsan tahay.